Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan. Sida toddobaadkan gudihiisaba daawanayseen, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshiis la gashay, heshiis maalgashi, Midowda Yurub. Haddaba heshiiskaasi iyo waxyaabuhuu daaran yahay, stuudiyaha Saab TV ee magaalada Hargeysa waxaa noogu martiya xogayaha duulista iyo madaarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi Diini. Bal haddaba heshiiska iyo waxyaabuhu daaranaa, bal Nuuraddiin, inoo iftiimi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aad iyo aad baad u mahadsantahay Cali Fahad iyo Saab TV oo maanta igu casuumay ama igu martigeliyey TV-ga xaruntiisa Hargeysa. Haddaynu eegno arrintan ku saabsan deeqdan ay bixiyeen Midooda Yurub, European Unionku, waa mid u baahan runtii horta in aad iyo aad loo fahmo. Sidaynu ogsoonnahay, horta mashruucani waa mashruuc aada u ballaaran oo lacag ka badan 332 milyan oo dollar baa ku jira. Waxaa loogu talagalay dalalka Sub Sahara Africa ama dalalka Bariga Africa oo dhan iyo Indian Oceankaba. Waxaa loogu talagalay lacagahan in meelo badan oo arrimaha bulshada ah wax badan lagaga qabto, ay ka mid yihiin xaaladaha dabiiciga, environmentka, ay ka mid yihiin caafimaadka, ay ka mid yihiin jidadka, ay ka mid yihiin biyaha, ay ka mid yihiin waxbarashada. Yacni arrimaha bulshada oo dhan ayaa loogu talagalay dalalkaasi Somalilandna ay ka mid tahay inay ku kaabaan oy kor u soo qaadaan.
inay ku kaabaan.
Si haddaba arrimahan ay dadku aada ugu fahmaan, waxaanu doonayna inaynu biyaamino horta Somaliland ugu horeyn ma hadda la aqoonsan yahay, laakiinse hadday tahay Midooda Yurub iyo hadday tahay beesha caalamkaba, wixii deeqa ah Somaliland la siinayo Soomaaliya weligeedba looma soo mari jirin. Ee waxay ahayd special case, yacni xilligii hadday tahay Cigaal iyo hadday tahay xilligii Riyaale iyo qeyb ka mid a xilligii Siilaanyo hadday tahayba, Somaliland waxaa loola macaamilayey sideedaa loola macaamilayay. Taasina markaa waxay keenaysaa deeq kastoo dibadaha ka imanaysa inay Somaliland sideeda u hesho.
Qaybteeda.
Qeybteeda ay sideeda u hesho si toosana. Markaa iyada oo iyadu dowladdu eegeysa oo ku dabagelaysa hay-adahan Qaramada Midoobey iyo cid kastoo hawsha fulinaysa, iyo hadday dowladda lafteedu fulinaysaba, iyagaa taana loo daba fadhiisanayay oo wixii fulina dabada hayey oo fulinayey. Haddaynu haddaba usoo noqono, aynu eegno arrintan ka dhacday daraatoole Muqdisho, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, uu agaasimaha Midooda Yurub ee deeqbixiyaasha maalgelinta uu la saxeexday heshiiska. Arrintaasi arrin ka duwan wejiyadii hore 4tii sano u dambeeyeyna soo jiray oo arrin waxaan oo dhan bedelayso siyaasiya ayay u eg tahay. Horta waa marka koowaadee Soomaaliya ma fulin karto ama heshiis ay soo saxeexday Somaliland kama fulin karto si kastay tahayba, waayo mana maamusho, awood siyaasiyana kuma laha, mid militarina kuma laha. Somaliland waxay leedahay ciidan ku filan xuduudaheeda oo sugi kara, oo yacni wixii deeqee dibadda ka iman iyadoo ay ogoshahay oo keliyiina ay gudaheeda ka fuli karaan. Sidaa darteed waxay Soomaaliya doonaysaa hal gobol ama degmo oo Somaliland ka mid a kama fuli karaan. Markaa taas ogow, taasi waa arrin indhasarcaada oo ay siyaasadeynayaan deeqaha la bixinayo. Haddaba haddaynu deeqda lafteeda u nimaadno iminka, tusaale ahaan haddaynu eegno deeqdan ay saxeexeen ee Berbere oo kale, waxaa ku jira lacag loogu talagalay in lagu sameyo drainage, bulaacadaha biyaha qaada ee dariiqyada iyo laamiyada dhisaya.
Biyo mareeno.
Ee biyo mareennada ah. Waa 7 milyan, lacag yar maaha. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, Soomaaliya iyo reer koonfureedku ma ogol yihiin ama raalli ma ka yihiin in Berbere la geliyo 7 milyan horumarkeeda ka shaqeynaya? Jawaabtu waa maya. Maxay arrintan u sameynayaan? Haddaba doonayaan, waxay doonayaan waxa weeyaan inay arrinta carqaladeeyaan, ay dhahdaan arrintani annagayna soo maraysaa oo saxeexayna, si ay Somaliland u diido, lacagtaasina Xamar loogu cuno oy ka soo baxdo akoonka iyo sanduuqii Midooda Yurubna, maadaama iyagu ay saxeexeen Somalilandna ay diidantay. Marka waxay noqonaysaa lacag si kaasha gacmahooda ugu dhacday oo iyagu isticmaalaan oo cid allaaliya cid ku dabagelaysa min hawshaasi. Taasi waa taasoo ma jirto.
Marka ujeedadoodu waxa weeye inay Somaliland u doonato.
Inay Somaliland ay waxay ka wadaan iyagu laba qorshe halkaa ka leeyihiin. Mid waata koowaad, waxay doonayaan inay isu dhigaan inay yihiin dowladdii federaalka Soomaaliya oo maamul goboleedyada Somaliland ay ka mid tahay oo dhan inay maamulaan. Talabaadna waxa weeyaan inay Somaliland lacagtan iyo deeqahan iyadoo diidaysa inay iyaga hoos tagto inay u nacdo.
Oo sidaa ay ku
ay sidaa ku lusgarowdo lacagtaas, oy weliba iyaga jeebadahooda ku dhacdo, si gaarana uga anfacaytaan Khayre iyo Jamaal iyo ragga lamida Ee halkan jooga taasi waa taa. Haddaynu eegno 2016-kii shir baa ka dhacay Belgium, Brussels.
Brussels.
Shirkaasi waxaa lagu go'aamiyey in maxay tolay Somaliland ay tahay special case, in iyada wixii deeqi la marinayo Xaalad gaara ay tahay oo sidooda loola tacaamuli karo.
Xaalad gaara ay tahay.
Haddaba halkaa markay joogto, gaabis ka yimid dowladda Somaliland, weliba 4-tii sano u dambeeyey Siilaanyo iyo 2-dan sano imika uu joogo Muuse Biixi, ayaa horta waxaan imika dhacay oo dhan iyo hunguriga Somaliland ay siyaasadii arrimaha dibadda iyo tii maalgashigaba ay hungurayeyso ay ka timid. Tusaale ahaan, arrintaas si gaar aynu dalban karnaa, toos baynu Midowga Yurub la xiriiri karnaa, innagaa doonan karnaa, laakiin wasaaraddeena qorsheynta iyo wasaaraddeena arrimaha dibadda ayaa arrimahan ka gaabiyey oo aan kaalin muuqata Kaba yaraate intay doontana ha leekaate aan ka qaadan.
ka qaadan.
Waana halkaynu kaga eedeynayno in xukuumaddeena arrimaha ku jira wax lagaga qaban karo lacagahan loogu talagalay Somaliland iyo Soomaaliya iyo dalalka saxaraha ka hooseeya, Bariga Afrika oo dhanba, meelo badan ba wax lagaga qaban karaa. Tusaale ahaan, innaga haddaynu soo qaadno hirarkii nagu jira, waxaa ka mid ah in arrimihii duulista oo kale, waxaa ka mid ah beeraha oo kale, waxaa ka mid ah doorashooyinka inay Somaliland ka dhaco doorasho one man one vote. Reer Yurubtaana way doonayaan, halka keliya ka dhici kartaana halka yihiin way ogyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah in abaaraha soo noqnoqdee dhaca lacago iyagana loogu talagalay. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo aynu u baahannahay inaynu runtii maxaytole ka faa'iidaysano. Waxaynu u baahannahay inaynu kala soo baxno shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka. Waxaynu horta halkan uga biyaaminaynaa Soomaaliya deeqaha noocan oo kale muhiimka ah ee layna siinayo maaha horta marka koowaad inaynu u nacno, marka labaadna maaha inaynu iyaga u daba fadhiisano, ee inagoo kaalintii iyo dariiqii iyo routiskii aynu mari jirnay marayna, awooddeenna, aqoonteenna, xirfadeenna intaba adeegsanayna, waa inaynu maxay tolay ka qayb qaadano oynu xoolaheennan aynu xaqa ugu leenahay deeqdan dunida ayna siinayso inaynu doonano. Waana laynagu tixgelinaya weliba Somaliland ahaan inagu taas aamin baynu kunay. Laakiin waxaa meesha ka maqan raggii waxaan doonan lahaa oo dayacan ugu badani dowladdu ka mid. Waxaana loo baahan yahay arrimaha noocan oo kale marka dhacayaan calow inaynu muujino qarannimo oo si mucaarid iyo muxaafid lagu midaysan yahay waa inaynu arrimahan doonano. Waayo, tusaalaha kooban oo kusinaya, imika xilli roobaad baynu ku jirnaa. Magaaladii Hargeysa waad arkaysaa iyo gurigeeda waxaa noqotay durduro, dooxyo, biyuhu dhex qaadayaan. Maxaynu drainage u samaysan weyne? Maxaynu ayaamahan wax uga qaban kari weyne? Waxa weeye itaalada ugu badan halkayna dhiga waxaa ka mid ah dhaqaale la'aan.
Dhaqaale jira.
Markaa deeqaha noocan oo kale, arrimaha noocan oo kale wax kaga qaban karayno inay si fudud oo sahla horta inagu dhaafaan maaha. Markay noqotay inaga gudaheenna, eedeeda yaale waxa eedeeda la arrintan xukuumadda oo ka gaabaysa. Sidaynu ognahay, wasiirkii qorsheyntu kuma jira khadkoo, wuu maqan yahay. Waad ogtoo Sacad baa wasaaraddii kusima ka ah, tii arrimaha dibaddana isagaa jooga. Hawlihii qaranka oo dhami halkaasi walaal way ku dumin oo way isdul yaallaan. Waxay ahayd hawlahan inaan qofna la eegin, reerna la eegin, ee si loo eegaya yaa ka bixi kara oo waxaan kartideedii leh oo hawshan adag gudan karaa yayn u xulnaa weeyaan. Waxa weeye in dadka aqoon-yahanka, hadday tahay asxaabta qaranka, in hareeraha layska qabto oo si midaysan oo qarannimo ah aynu horta arrimaha noocan oo kale ah In loo wajaho aynu kuwa doonano.
loo waajaho. Nurudiin, iminka markay halkaa taagan tahay, Somaliland maxaa la gudboon bay kula tahay? Ma inay dacwad ka gudbiso? Maxaa la gudboon Somaliland?
Horta walaal, arrimahani kuwo u baahan in dacwad laga gudbiyo mahaba. Waxa u baahan waxaan waa deeq halkan taalloo bisil. Mashruucan waa mashruuc ballaaran, wuxuu bilaabmay 2014-kii, waxaanu dhammaanayaa 2020-ka. Muddadaa yare ka hadhay 2020-ka, haddaan si karti leh oo hal adeeg leh oo aqoon leh oo dee yacni fulinteedii iyo ku dhaceediila looga shaqayn, mashruucan horta wuu kasalgaroobaya ama wuu inaga baaqsanayaaba, iyadoo ku murmaynaa waqooyi iyo koonfur ama Soomaaliya Somaliland lagu murmayo. Cidda markaas saxeexda ee mashruucan qaadatay ka faa'iidaysata ayuunbaa ka faa'iidaysana. Inaguna haddaynu ku jirno inyo oo aanaynu la iman sidii aynu waxaan ku soo qaadan lahayn, tani wuu inaga filgaroobaya, wuu inaga khasaaraya. Maxaa inala gudboon haddaba? Waxa weeyaan ay taallaa soo maaha xalka aynu arrintan heli karno ee aynu maxaa tulay waxaan gacanteena kusoo gelin karno. Horta kood waxa weeyaan qarannimo muujino, waxayna aynu qarannimo ku doonano. Waa inaynu u saarna arrimahan inagoon ka eegeyn dhinac mucaaradeed iyo dhinac muxaafid, ee ka eegna faa'iidada inaga soo gelaysa qaran ahaan. Halkan jilecsan ee maanta aynu taaganayn, madaxweynuhu ka dhaqaaqo, isagoo go'aan qaato oo wasaaraddii qorsheynta iyo wasaaraddii arrimaha dibadda oo dee hawshan qaban kara oo cid aqoon lagu lamaanayna ay joogto inay hawshan wajahaan oo Midowga Yurub si toosa ula xidhiidhaan, Somalilandna u macneeyaan, sidii wax loo siin jirayna u sharaxaan, Arrimaha halkan laga fulinayaana inay yihiin meelo aanay Soomaaliya maamulin, soona gaari karin, cididaa uskageedna aanay ka ahayn loo sheego, waanay fahamsan yihiin oo laga dhacdhiciyo. Taa haddii lala yimaado, arrintan waynu doonan karnaa, weliba si madax bannaan baynu u doonan karnaa, aynu ku heli karnaa. Walaal, waxaa jirta in oo kale tan calow waan kugu sii daraya. Sidaynu iminka wada ogsoonahay, waxaad moodaa dowladnimadii Soomaaliya koonfurta inay kor u kacayso, dowladnimadii Somalilandna ay hoos soo dhacayso, daciifayso, kartideedii baana hooseysa innaga marka la eegayo. Iminka tusaale ahaan oo kale, hawadii Somaliland waa lala wareego, Soomaaliya maamulaysa. Dhowaan 42 shaqaalaa baa laga eriyey madaarka Cigaal International Airport oo la yidhi ma soo geli kartaan maadaama Soomaaliya aad ka mushahar qaadanaysaan. Awal ICAO ka mushahar qaadanayeen, ICAO-na lacagihii iyo maamulkii hawada si toosa Soomaaliya ugu wareejisay. Markaa shaqaalihii ICAO waa shaqaale Soomaaliya, si automatic halkaas ku noqday. Sidaa darteed baa la yidhi garoonkii ma soo geli kartaan maadaama Soomaaliya ay idinku mushahar siinayso. Dadkii xirfadlayaasha ahaa ee hawshan qaban lahaa ee ka shaqeyn lahaa, iminka sagaal inan baa jooga madaarka Cigaal International Airport oo hawshan aan ka bixi karin. Meel dhow waxaan arki doonaa iyadoo ay qaban kari waayaan. Haddaba waxyaabaha dhalanaya ee soo baxay maxaa kamid ah iminka digniintana inoo ah?
Sax, Nuurdiinow, taad ka bixinba taa lafteeda, waxaa jira dowladda federaalka Soomaaliya amar bay soo saartay ah in diyaaradaha Kismaayo ka degaya ay bilaa amar aanay ka degina ilaa iyo magaalada Muqdisho ay soo maraan. Arrinkaas saameyn tee lagu ku yeelan karaa innaga Somaliland ahaan nagu yeelan karaa madaaradani?
Walaal, maadaama ay si toosa Soomaaliya u maamulayso hawadii dalkii 60kii laisku oran jiray Soomaaliya iyo Somaliland ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya, saameyn toosa bay nagu yeelanaysaa. Sinaba ugama gelgelan karno haddaanaynu iminka daba qaban onaynu ka hortegin. Sidaa loo yidhi Kismaayo diyaaraduhu ma fadhiisan karaan, ayaa si fudud wasiirkaa jooga halkaa Master Salaad uu u odhan karaa Hargeysana ma fadhiisan karaan. Wax aynu kaga duwanay ma jirto, waayo awooddeedii maamul oo dhan iyagaa la wareegay oo gacanta ku haya. Walaal, arrinta kale jirta waxa weeye Soomaaliya iminka waxa ay inaad ogeediin kale mooye, diyaaraddii Ethiopian Airlines way timid, diyaaraddii imika ugu dambeysay waa Uganda Airways baa timid, horena Turkish baa u joogtay, Qatar baa u joogtay. Sidaa markay noqoto, waxay ku wadaan in diyaaradaha caalamiga ah oo dhami ay Aadan Cadde yimaadaan. Dhammaan dalkii Soomaaliya la odhan jiray ee ka baxsan Aadan Cadde oo dhanna diyaaradaha taga ay noqdaan kuwa jada. Mustaqbalka way sii socdaa, waanan iminkana sheegay, waanan ka digi doonaa, xogtaana waanu haynaa, waana arrimaha iminka ku foogan yihiinay doonayaan inay hirgeliyaan. Shaqaalihii xirfadda lahaa ee arrimahan ka hortegi lahaa ee dowladdeenu adeegsan lahayd waa kuwan maanta ay shaqada u diiday. Markaa walaal, taana xalkeedu waxa weeye inaynu soo iibsano qalab casriya oo ilaa Indian Oceanka iyo hawada sare oo dhan lagula xidhiiri karayo, oo si toosa oo madax bannaan aynu inagu hawadeena u maamulano. Marka hawadani waxay geli doontaa ee khalkhal in Soxamarna laga maamulo, Hargeysana laga maamulo bay geli doontaa.
Yoyota.
Si dhabaa markaa la iskugu iman doonaa oo maxaa danaa la odhan doonaa, oo qolada reer koonfureedku waxaan ay afduubanayaan ma afduubnaan kari doonaan. Marka blacklist bay dunidu geli doontaa. Hawaduna waa sensitive oo meel si ciyaara lagu murmi karo maaha.
lagu murmi
Marka waxaa muhiimaddu ay tahay in si dhabana la iskugu yimaado oo looga wada hadlo. Taa ilaa aynu samaynana wanaagto. In badanna waan ka hadlay, dowladduna talooyin waan u marinay, iminkana waan u marin doonaa, ma garanaysa, hadduu Ilahay balankii leeyahay si laakiin fulinteedu iyo waxqabashadeedu iyaday tahay. Arrintanna iminka taagan ee arrintan maalgashigana, lacag ku dhow 10 milyan inay Saaxil region dhaafaan Somaliland nacasnimay ku noqonaysaa, oo weliba lagaga qabanayo arrimihii bulshada oo caafimaad kale oo wadooyin kale oo jidadkii leh oo le dowladihii hoose lagu horumarinayo oo dhalinyaradii loogu faa'iideynayo.
maalgashi,
Yacni inay lacagtaas si fudud inagu dhaafto waxay ku noqonaysaa Somaliland laciifnimo iyo doqonnimo. Waa in si kartideeda leh arrintaa loo wajaho oo loo doonto, oo weliba si qarannimo loo waajaho oo aan laga eegin arrin siyaasadeed, waayo Soomaaliya arrinta siyaasadeed waa in inagu markaa si xirfad leh oo farsamaysan waajahno.
Si wada jir. Loo doonto.
Ha.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijkii koobnaa ee aanu la yeelanay Nuuraddiin Ibraahim oo Cabdi Diini oo ah xoghayaha duulista iyo madaarada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa anigoo Cali Fahda iyo kamaradii iyo farsamadii quruxda badnayd ee injineer Jambir. Inta aynu ku kulmayno warbixinaha iyo barnaamijyada dambeba, saas iyo nabadgelyo. Mahadsanid Nuuraddiin.
Aad baa mahadsantahay Saab TV iyo Caliba.
Aad mahadsan.
Congratulations.
Mahadsanid.
Mar kalena waan soo boqon doonaa.
Aad mahadsan.
Aad.